Oo aan qirayo runtii inay wax badan run ka yihiin. Intii xukuumaddan madaxweyne Siilaanyo ay jirtayna, wuxuu u geliyey qarannimadii Somaliland shaar Isaaqa oo runtii dee aan ahayn Somalilandna Isaaq maaha. Dheeli weyn baa galay isu dheelitirkii awood qaybsiga iyo xataa resourcekaba, oo awooddii wuxuu gacanta u wada gashay maamul iyo siyaasadba Isaaq. Taasina waxa weeye inay dhacdo dee may ahayn, waana qaldan tahay. Hadday ka cawdaanna annaga waanu ka garaabaynaa, horena waanu ga garaabay. Guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe laftiisu marar badan buu ka hadlay inuu dheeligaasi jiro oo loo baahan yahay in si cadaalada dadka wax loogu qaybiyo.
Golaha wasiirada miyaan iyagu ku lahayn xubnahoodii oo aan maamul ahaan la soo, madaxweynaha iyo xukuumaddu way magacaabeen? Dheeliga kale aa ka hadlaysaan waa kii?
Horta marka ugu horreysaba taariikhda Somaliland markii ugu horreysay ayay saddexda galaba Isaaq madax ka noqdeen, oo madaxweynihii waa la doortay, waad og tahay, guddoomiyihii guurtiiduna wuu yahay oo waad og tahay, guddoomiyihii baarlamaankuna wuu yahay oo waad og tahay. Halka lagaba bilaabay eed ugu horreysaad ka bilaabi karaysaaba saddexdii goloba waxa ahayd waxaa ka madaxa dee beeshaa dhexe ay sheegayaan waa runtood. Markaad u soo degto wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, intaba waxa gacanta ku haya isla reer keliya oo Isaaqa. Haddaad siibaddaa degto iminka dhiijiyada iyo isla eegto hay'adaha madaxa bannaan iyo talis, waxaa markaad isku soo wada celceliso 80% awooddii waxay gacanta ugu jirtaa dee Isaaq, waana runtood. Tan kale aan ku raacinayana waxa weeye, anigu arrintan Saaxdheer waan ka hadlay. Marka aad si u eegto ahmiyad weyn oo sidaasa ma laha, waayo Dhulbahante bar Soomaaliyay raacsan yihiin, badhna Puntland bay raacsan yihiin, badh Somaliland bay raacsan yihiin. Waa kala aragti duwan yihiin, sida dadkuba u kala aragti duwan yihiin, waa iska halkeeda. Baaqii Cali Khaliif iyo shirkii uu qabanqaabinayeyna waynu ognahay halka uu aakhirkii la tegey inay tahay xataa degmo ka mida degmooyinka reerku dego in uu ku qaban kari waayey, dabeedna uu Saaxdheeroo tuulo yara la tegey. Inta caleema saartay iyo inta dooratayna inaan loo dhammayn way sheegeen in badan oo hase haatee wejiga ay leedahay waxa weeye marka Xukuumadda Soomaaliya ay oo ay wadahadal Soomaaliya u socdaan rool ku leedahay ee ay hub iyo dad soo dirto, dayuurado fasaxaan ka haysan Somaliland, ay inay maamul goboleed Soomaaliya ah u muujiso in laga dhex dhisi karayo Somaliland, inkastoon qaba anigu inaanay taasi suuragal ahayn. Haddaan xeerkoodaba kuusoo raaco, dastuurkooda wuxuu odhanayaa laba gobol iyo wixii ka badan. 18-ka gobol ee ay sheegaanna shan baa ah Somaliland. Macnuhu waxa weeye Sool iyo Sanaag, soo Laascaanood iyo Ceerigaabo ma Laascaanood iyo Ceerigaabo miyuu hayaa Cali Khaliif? Mana hayo, mana qaban karo. Haddii uu ugu baaqayo Dhulbahantoo kaalaya dhinta, anigu waxaan leeyahay waa qalad, waayo dagaalku waa waxa ugu dambeeya. Waxaa ka habboon in la wada hadlo. Mar walbana waxaan taageersanahay anigu xalka nabadda. Ciidanka qaranka ee Somaliland inuu weeraro dad iyo Dhulbahanta ah ama degaan u dhashay Somaliland ma waafaqsani, laakiin marka ay soo galaan dad aan Somaliland u dhalanin ee ay fidno Somaliland dhexdeeda ka abuuraan taageerayaan, haa, waan taageeraya, sidaasaan ku taageeraynaa. Saaxdheer maaha xaaladiisu.
Waa hagaag. Mujaahid Cali Gurey, waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka Hebel. Haddaynu kaga nimaadna arrintaa bariga, waxaa jirta komishanka madaxweyneha waxaa la sheegay inuu digreeto soo saaray oo ku kala dirayo xisbigeena mucaaradka UCID. Maxaad arrintaasi kaga jawaabaysaan? Se diyaar ma idinka tahay idinka Saddexdii xubnoodba la sheegay in saddexda xisbi ay ka iman doonaan oo ay ka mid noqon doonaan guddida cusub ee la yegleeli doono ee komishanka doorashooyinka. Idinka diyaar ma idinkiin oo ma qorshaysan?
Commissionkan iminka dhammaad buu sii marayaa. Madaxweynuna wakti wanaagsan buu kala diray commissionka, laakiin mandate-koodu weli way haystaan ilaa iyo bisha October. Intaana annagu waxaan filaya inaan noqon doono cidda ugu horeysa ee xubinteeda si rasmi ah ugu gudbisaa commissionka madaxweynaha.